Ya Arabay, alla Arabo, dowladii Cabdiraxmaan Xile aan doortay, alla dowladii maaniga ii foos garaysay. Alla meesha 15 sanaana ii dhisnay, 30 sanana waanu deganay. 35 sano meesha 35 sano deganayn baa la isoo geliyey laba guuto koofiyad casa. Alla heer Somaliland ofaayey, halkeen u qaxaayey? Alla caruurta halkeen la tagaayey?
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo dumarkii Arab oohin iyo baroor afka furtay oo taagan "Tollayaa Arabaay, Arabow noo soo gurmo" ayay taagan yihiin dumarkii. Waxay taagan yihiin dumarkii Arab: guryahayagii waxaa cagaf geliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba dhulkii danta guud ay dadkani ay deganaayeen cagaf baa la geliyey, iyadoo lagu sallaynayo oo la leeyahay ammaanka madaxweynaha ayaa la sugaya, dhulkan ka guura. Cagaf baa guryahoogii sidaa loo geliyey. Waa nasiib darro. Yaa gabadhaasi waxay taagan tahay "Fartayda ayaan Cabdiraxmaan Ciro ku doortay." Waxay taagan tahay "Muuse Biixi cagafna namuu gelin jirin, yaa soonahayagana kamuu soo ag wareegi jirin, balse maanta Cabdiraxmaan Ciro guryahayagii ayuu cagaf geliyey." Waxay gabadhaasi ay u ooyeysaa, ay u barooranaysaa, waxay taagan tahay "Carruurtaydii yaryarayd meel aliya meel aan geliyo ma hayo, hoygaygii waa taa cagaf la geliyey." Koofiyad cas ayaa cagaf sidaa u gelisay oo ciidankii ayaa loo adeegsaday. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa, dadkaas haddii dhulkoogii loo baahday in dhulkooga laga iibsado, yaa dhul ay degaanna la dejiyo ayay ahayd. May ahayn dadkan in cagaf la geliyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, waxaanu ku leenahay: madaxweyne, dadkaagan hoos u eeg, dadkaagan hoos u eeg. Dadkan waa dad danyara weeyaan, waa dad maatiya weeyaan. Yaa inaad cagaf geliso yaa may ahayn. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, Cabdiraxmaan Daacadow, dadkan hoos u eeg. Kolley madaxweynuhu yaa dadkan wax wuu qabanaya. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, bal dadkaagan hoos u eeg. Haddii dhulkan loo baahdo oo la yidhi ammaanka madaxweynaha ayaa laga sugayaa oo dadkani gurigii madaxweynaha ayay u dhow yihiin, waa gar. Laakiinse waa gardarro cad weeyaan in guryahoogii cagaf la geliyo. Dadkan waxay ahayd in si wanaagsan loo raro ayay ahayd, in si wanaagsan dadkan wax loogu sheego ayay ahayd, maadaama dhulkan markii horeba uu ahaa dan guud. Waxay ahayd dadkana ay iska degnaayeen. Dee haddii maanta dhulkii loo baahday, dee waxay ahayd dadkan in dhul ay degaan la siiyo, waxay ku guuraanna dee adeer ay dowladdu ay siiso ayay ahayd. Laakiinse dadkan ciidan baanu u soo adeegsanaynaa, cagaf baanu gelinaynaa. Waxa laydinka asmacaya iyo waxa laydinka yeelayo midtoona horta maaha. Dadka danyartaa ee maatidaa ee guryahoogii cagafta la geliyey la dareen baanu nahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay waddo hadday joojin weydo, walle iyo bile iyo tale god bay ku dhacaysa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Kaadi badane waa loo gogol badiya." Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sanadkaa maanta cago horta kuma taagna. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta wuu shaqaynayaa, laakiinse maxaa ka xun? Golihii wasiirada rakaab xun ayuu wataa Cabdiraxmaan Ciro, waana rakaabka iska horkeynaya isaga iyo shacabka. Rakaabka uu wato ayaa iska horkeenaya oo imika waxaa soo cayi waxay ku dhacaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sababtay caydaas iyo aflagaadadaas ay ugu dhacaysaa waxa weeyaan dalkii isagaa madaxweyne ka ah, isagaa dalkii mas-uul ka ah. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, danyarta bal hoos u eeg. Dhulka danta guud markii loo baahdo, dowladda hore Muuse Biixi dee dadka marka la rarayo dhul baa la siin jiray, lacag yar baa la siin jiray. Laakiinse xukuumaddani yaa dhulna malaha maysin, lacag ay ku guuraanna maysin, cagufuun bay geliyeen.
Gabadhaasi miyay ooyi lahayd? Miyay barooran lahayd hooyadaasi haddii dhul iyo lacag la siin lahaa? Miyay ooyi lahayd? De marka horeba dhulkan dan guud buu ahaa, dowladdii baa u baahatay, ka guura, de waa gar weeyaan. Dhulkana qaata, lacagtana hooya ku guura, de waa gar. Laakiinse cagaf baanu gelinaa hooygiini, de wax laydinka yeelaya, wax laydinka asmacaya maaha. Wallaahi halkaasay xanuujisa markay leedahay tollaay iyo arabaay. Waa hooyo, waanu damqanaynaa. Carruurteedii yaa ayaa caawa bilaa hooya. Carruurteedii ma haystaan caawa hooy ay u hoydaan. Hoygoogii idinka arkaya, cagaf baasaa loo geliyay. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa, madaxweyne, dadka aad cagafta aad gelisay waa dadkii aad shalay codkooga aad u baahnayd, waa dadkii shalay fartooda kuugu codeeyey ee ku doortay weeyaan. Tollaay bay leedahay, tollaay ayay leedahay. Yaa arabaay, arabow, haweenkiina iyo carruurtiina maatidaa ee guryahoogii cagafta la gelinayo u kaca. Ilaahay dhiigga ha idinka qaaday. Gabadhaas reer Somaliland oo dhani ha u kacaan, waayo ma haysato hoy ay u hoydaan caawa carruurteedii. Hoygoogii ay ka degnaayeen magaalada Hargeysa cagaf baa sidaa loo geliyey. Xukuumaddan gebigeeduba waa olol iyo hanfi. Dhulkiibaa sidaa loo kala boobaya. Waa nasiib darro. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay lahayd waxaanu la dagaalamaynaa musuq maasuqa. Xukuumad ka musuq maasuq badan forever weligeed Somaliland may soo marin. War iminka sidaa dhulka loo cunayo, dowladdii Muuse Bixi looma cunay. Dhulkii gan baa laga siiyey, dhulkii danta guud gebiba waa la leefay. Gelinka hore kiis hore ayaa lagaga soo baxay. War annaga haddaanayna cunin kuwani waanu sahlanahay, ma dhergayaan, wax deeqayaa kuma jiro. Bismillaahi raxmaan. Waa dowlad gebigeeduba hanfiya. War Cabdiraxmaan Ciro ma qaranku u shaqayn mise dadkiibu ayuu ka kala dhex shaqeeyaa? Wallahi horta waa nasiib darro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wallaahi hublo talah wuu shaqaynaya. Anigu ma dhaliilo, waxna kuma odhanayo, laakiinse ninkaa madaxweynaha iyo shacabka waxa iska horkeenayaa yaa rakaabkaa xun ayaa wallaahi hublo talah iska horkeenaya. Bal waxaan idiin hayaa gabadh Araba oo magaaladii Hargeysahayd ka barooranaysa oo leh tala iyo araba, arabow ii soo gurmo, oo gurigeedii cagaf la geliyey. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Tollaay arabay, alla arabo, dowladii Cabdiraxmaan Cire aan doortay, alla dowladii maaniga ii foos garaysay. Alla meesha 15 sanaana ii dhisnay, 30 sanona waanu deganay. 35 sano meesha 35 sano deganayn baa la isoo geliyey laba guuto koofiyad casa. Alla heer Somaliland oo baayey, halkeen u qaxaayey? Alla carruurta halkeen la tagaayey?
Idinka arkaya, waa gabadh Araba oo magaaladii Hargeysa ahayd ka ooyeysa markii gurigeedii cagaf laga geliyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, waxaanu ku leenahay danyartan cagafta la geliyey ee guryahoogii laga baabiiyey, bal madaxweyne hoos u eg. Dhulkii danta guud ayay dadkani ay degnaayeen. Dowladdu dhul maysiin, lacag ay ku guuraanna maysiin, iyadoo taa la leeyahay ammaanka madaxweynaha ayaa dhulkan laga sugaya oo guriga madaxweynaha ayaad la jaar tihiin. Waa nasiib darro. Maanta gabadha Arabkii waxay ku ooyeysaa, ay ku baroranaysa oo ay leedahay: "Cabdiraxmaan Cirooy, fartaydaan kugu doortay, balse maanta fartaydii ayaan eeday," ayay taagan tahay. Gabadha Arabkii waxay kaloo ay taagan tahay: "Intaaba waanu degnayn dhulkan, Muuse Biixi cagafna namuu gelin jirin, namuu odhan jirin dhulkan ka guura, waanu degnay dhulkan." Haddii loo baahday waxay ahayd dadkan degan yaa in dhul la siiyo ayay ahayd. Xukuumaddii hore marka ay u baahato dhulka danta guud, dadka intay rarto oy lacag yarna siiso ayay dhulna siin jirtay xukuumaddii hore Muuse Biixi. Balse xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro lagamaba hayaba. Waa nasiib darro. Cagafuun baa la gelinayaa dhulkii, waa la seesaya, waa la boobaya, wuxuun cunuun baa lagu yidhi. Ilaaha iimaanka idinka qaad. Bal maatidaa yaryar yaa Ee guryahoogii ay cagafta ay geliyeen, Ilaahay baan idinku dheeriyay, bal ka warrama. Calaamuu Ilaahay ku ridayaa cuqubada iyo karaahida ay shaqaysanayaan eega. War Ilaahay ka baqa, war danyarta aad ku tumanaysaan war ka daaya ayaan idin leenahay. Maalin aan maanta ahayn ayaa laydinka jari doonaa. War maatida bal hoosunu eega. Ma dad maati u naxayaa? Ma dad maati dan kalaa miyaa? Wallaahi aanay maatida macalaa dan aanay kalahay. Arabow, waxaan idin leeyahay gabadhaas waa inaad u kacdaa, fadhiga uga kaca. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.